بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Asxaabteyda kanaalkee ku xiran, waa walaashin Fahiimadee. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa nabad qabaa, idinkana waa nabad qabtaan rajaynayaa. Asxaabey, aad baa idin salaamaya meel walba iga fiirsataan. Wax wanaagsan oo wanaagsan oo qurux badanoo aad saad kaala iska arag, caafimaad zaa'ida aad ka helaysaan aa idiin wadaa maanta. Walaalahay qaali, kusoo dhawaada kanaalkeena qurxinta, like-ta iyo caafimaadka. Like-ta dhac ku siiya walaalahay, like-ta dhac ku siiya, subscribe-ka ii saara. Jasaaka Allahu khayr. Warkiina isoo siiya, xaaladiina iiga soo ramo. Fahiimo waa ku salaama hala iisoo qoro. Fahiimo waa ku daawana hala iisoo qoro. Fahiimo waa ku jecelnahay hala iisoo qoro. Allaha idin jeclaada dhammaantiin saa u dhantihiin, aamiin. Walaalahay qaali, waa idin salaamayaa, soo dhawaada walaalahay qaali. Waxaan rabaa maanta inaa iisoo sheegtaan, ileen meesha qofka sanadkii u kordhaba inay wax iska bedelaan waayo, in uu wax sii fahmo waayo, oo Ilaahay wax fahansiiyo. Ilaah baa dadka wax fahansiiya. Marka waxaan rabaa inaa iisoo sheegtaan sanadkan gaalada oo cusub oo dhalanayo oo ayaamuhu ka dhiman yihiin, hadduu Ilaahay nabad noo gaarsiiyo, hal wax oo aad iska bedelayso, naftaada ka bedelayso, iyo hal wax ood ku darayso, hal wax ood naftaada ka tuurayso oo leedahay waxaas waa iska daynayaa, waa ka tanaasulayaa, wax wanaagsan ma aha, waa caqliyaystay, iyo hal wax aad kusoo darsanayso leedahay hadda kabacdi saanaan samaynaya biidni Illaahi kariim. Iisoo sheego walaalahay qaali, ilaa qof dadku waa inay maskaxda ka koraan. Maanta o dhan haddaa korka ka korayso, korka ka qurux badan tahay oo qalanjo qoor dheer tahay oo saa iska siinayso, waxba tari mayso. Qofku waa in maskaxda iyo diin ahaan, iimaan ahaan uu ka karo waayo. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Iisoo sheega, iisoo sheega walaalahay qaali. Ma fahmaysaan? Aniga hal wax aan rabaa aan bedelaya biidni Illaahi kariim. Waxaan bedelaya waxay tahay, qofka aan runta sheegan beenaa u qarsoonaa la yiri. Waxaan bedelaya waxay tahay, walaalahay qaali, dadka wanaag dhinacooda wanaagsan aan mar walba aan fiiriyo waa joojinaya. Taas waa fiirinaa. Barke waxyaalo badanaan arkay oo naive, naivenimada wax wanaagsan ma aha. Naive waxaa la dhahaa qofka oo yacni aan mar walba meesha wanaagsan wax ka fiirinayo, dhibaato badanaa soo gaarayso. Qofku waa inuu si fiican wax u fiirsado oo qofkii xun u jeedana uu dee xumaantiisa uu amaan iska siiyo. Laakiin qofkaas waad Ilaahayba barri soo roonaan, wuu soo fiicnaan, wuu soo weligiis qof u dhashay Ilaahay u dhaliyo xumaan weligiis ma fiicnaanayo, weligiis ma fiicnaanayo, saasuu ku dhimanaya. Marka anigu waxaan iska daynayaa mar walba maxaan leeyahay qofkan oo bini aadano Ilaahay baa abuurtay, waa maya, maya, taas waa joojinaya biidni Illaahi kariim. Qof walba su ila dhaqmo aan la dhaqmaya. Waa go-aanaan gaari dee, anugu xor baan ahay, go-aanaan gaari waayo. Laandheerinimo ii daaye, waxba layga jiro waa maqlaysiin walaalahay qaali. Qof walba waxa aan ka arko aan kula dhaqmaya, taas waa go-aanaan gaari. Idinka iisoo sheega, waa taa nafteeda ku daraayo hadduu Ilaahay idmo. Maxaan ka taasaan aan ka reebaayo nafteeda, aan ka reebaayo dabeecadeyda aan ka reebaayo. Idinkana iisoo sheeg walaalahay qaali, waxa aad dabeecaddii dhaqankiina aad ka reebaysaan oo aad fikir kale aad ku bedelaysaan ee dhaqan kale. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Like-ta kanaalka la ii saaro, subscribe-ka la ii saaro, comment ha la iisoo qoro, su-aasha idin weydiiyana iiga soo jawaabo walaalahay qaali. Maanta maxaa idiin wadaa? Waay maanta waxaa idiin wadaa walaalahay qaali, gabdho badanaa waxay isoo weydiiyeen waxa cholesterolka wax u fiican soo sheeg Fahiimo. Horta inaa wax ogaataan waayo walaalahay qaali. Markaad leedahay cholesterolka wax u fiican soo sheeg, markaa aan leedahay oo aad rabto cholesterolkaaga inuu dhaco, noloshaada in wax ka bedeshid waayo. Noloshaada saa ku noosha, haddii cholesterolkaaga badan yahay, sa waxaa cunto iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo magaciisiga inaad wax ka bedesho waayo walaalahay. Maanta dhan haddaan wax kuu sheego, laakiin sidii wixii aad cuni jirtay aad cunayso, kursigii aad ku fadhin jirtay aad ku fadhinayso, dee waxba ma soconayaan walaalahay qaali. Marka waxaa idiin sheegayaa wax cholesterol keliya maahee, 100 waxyaalood, 10 waxyaalood oo caafimaad ahaana u fiican, oo skinka u fiican, oo beerka u fiican, nadiifinaya. Ilan beerku waa wasaqdu nadiifiya, korka nadiifiya. Markuu beerku shaqadiisii yaraatana waa very dangerous walaalahay qaali. Wax alla iyo wixii beerka u fiican waa la isticmaalaa. Barka beerku waa wax alla wax waa nadiifiye.
Waa nadiifiya, walaalahay qaali. Waxaa samaynaysiin markaa haddaad rabto in ay kaa dhacdo cholesterol. Cholesterol horta waa waxa waa very dangerous, waa waxa xun waayo, walaalahay qaali. Cholesterolkaagaba hadduu kacsan yahay, waa inaad noloshaada wax ka bedesho, cunadaada wax ka bedesho, walaalahay qaali. Dhaqdhaqaaqdo oo haddaadan exercise samaynaynin, aad maxaa la dhahaa, socod socod dheer aado. Fahmaysan, walaalahay qaali? Miisaankaaga hadduu badan yahay, cholesterol runtii miisaan kuma xirna. Dad badan oo burburinaa jira cholesterol aan lahayn. Dad caata waxaa jira cholesterol leh. Marka cholesterol kuma xirna, walaalahay qaali, kuma xirna cayilaad iyo waxaa kuma xirna, waxay ku xiran tahay cholesterol. Iska yaree waxay wixii saliidaha isticmaashaan. Saliid dufan badan haddaa cunto, dufanka iska yaree. Saliidaha olivada, xitaa olivada kala fiican. Dad olive oil waxaa jirta oo been ah oo bug ah. Marka inaad iska fiirisiin, walaalahay qaali, oo dukaamada fiican iyo meelaha aad ka iibsataan saliidaha cuntada ku palm oilka way fiican tahay haddaa cunto korsanaysaan, cholesterolkeedu waa yaryahay. Waxaa sameynaysa dhaqdhaqaaqaaga badanaysa, walaalahay qaali. Waxaan oo fruitka iyo qudaarta iyo isticmaala, biyaha caadiga caba. Waxaan oo cabitaankan iyo waxaa magaciisiga iska yara cabitaanka idin tusaayo, cholesterolka wuu kaa ridayaa, cholesterolka wuu kaa ridayaa, wuxuu kaa ridayaa, calooshuu kuu socodsiinaya, caloosha wuu ku socodsiinayaa, cholesterolka wuu kaa ridayaa, dhiig karkaaga uu hoos u dejinayaa, walaalahay qaali. Xididadaada uu ka saaraya wixii qashin ah, uu ku dabcinayaa, uu kaa saarayaa baruurta. Markii cholesterol kaa yaraado, dhiig karkaaguna waa pressure waay. Pressureka lagu sheegayo waa cholesterolkii oo xididada xirtay aa dhiig karka keenta, walaalahay qaali. Dhiiggii oon toos u maraynin, xididada u maraynin, oo derbiyadiisii baruuri kortay oo cariiri ah, waxaasa keen, waxaas waxa lagu leeyahay dhiigkar, waxaasa dhiigkar keenaya, walaalahay qaali. Fahmaysaa? Dhiiggii oo si fiican shaqadiisa korka u gaarsiinayno, u magaciiseynayno. Cholesterolkan wuxuu ku xun yahay, walaalahay qaali, derbiyada oo maxaa la dhahaa oo xididada uu ku dhagan yahay. Hal baruur oo soo fuqi karta. Markay soo fuqdana, xididkaaga xirtana, dee waa stroke ama waa heart attack, walaalahay qaali. Waa very dangerous, very dangerous waay. Marka waxaa sameynaysiin wax alla iyo wixii cuntada haddaa cholesterolkaaga uu badan yahay, waa dufankaaga inaad fiiriso waxaa cunaysid, qudaarta iyo malayga iyo waxaan cuntadan boorajka iyo qudaarta iyo waxyaalahaas fiberku ku badan yahay oo maxaa la dhahaa, calooshana kuu soconayso, aana ku caafimaadayso. Waa cabitaan waxaa idin tusaya, cabitaan waaye, waxyaalo badan oo ka idinka caawinaya, walaalahay qaali. Korka horta suntuu ka saara korkaaga. Markay suntu waxay waa waxyaalaha inflammationka iyo cudurrada keena iyo kansarka keena iyo waxaan oo keena wasaqda, ilaa wax alle korkeena wasaqaa gelayso, gudaha wasaqaa gelayso, walaalahay qaali. Wax alle wixii kaa saaraya waxaasna waa wax wanaagsan. Number ko, horta korkay ku nadiifinaysaa iyo beerkaaga ay ku nadiifinaysaa, musqushaa ku tegaysaa, calooshaa ku soconaysa. Caloosha intaan gudaha way u fiican tahay, walaalahay qaali. Mindhiciradaada iyo wixii meelaha ku dhegdheganaa wasaqa iyo saxaro ah ay kaasoo fujinaysaa, si toosoo fiican aa musqusha u gelaysaa. Cholesterolkaaga hoose u dhigaysaa, dhiigkarkaaga hoose u dhigaysaa, sonkortaada hoose u dhigaysaa, maqaarkaagana wuu qurux gudaha markaa ka qurux badnaato, korkaagana wuu qurux badnaanaa. Markaa gudaha ka caafimaad qabto, muuqaalkaagana wuu qurux badnaanaya, walaalahay qaali. Maqlaysaa? Waxyaalo badan uu faa'iido u leeyahay cabitaanka ay tusaa. Habeenka markaa sii seexanaysa aan cabaani, marka habeenka sii seexanaysaan hal bakeeriyaa cabaysaa oo iska seexanaysaa. Haddaa ku dari karto subax markaa soo toostaan caloosha ibara waad cabi kartaa. Maxaa la dhahaa, subax markaa soo toosto intaada cuntada iyo raashinka iyo waxaa bilaabin, walaalahay qaali. Wax alla iyo wixii ina anfacayo oo ama cabitaan ha ahaado ama cunno ha ahaato, wixii aad calooshaada geliso ha ahaadaan wax faa'iido aa ka helayso, energy aa ka helayso, caafimaad aa ka helayso, qurux aa ka helayso. Waa dee haddaada 100 jeer aa idin sheegay, haddaada wax walba cuntaan oo xalwada cuntaan oo keyga cuntaan, xalwo ma cuno ani, keyga ma cuno, awla timir iyo waxaasaa cuni jirta, timirta xitaa waa wax macaan ah ma cuno.
Marka waxaa sameynaysiin, walaalahay qaali, cuntada faraha badan leh oo aad intaad cunto, haddana cunto, quraac cunto, haddana qadadii 2 saac ka bacdi wax cunto, haddana 3 saac ka bacdi wax cunto, haddana 6 saac ka bacdi wax cunto, maanta o dhan afka aa ku haynayso, wax wanaagsan maaha, walaalahay qaali. Maalintii laba jeer aa idinku filna wax cuntaan. Quraac iyo qado, qadadu wax ma tarto. Gabaraa isoo weydiisay quraacda muhiim, quraacda waxa ugu muhiimsan waay. Quraacda muhiim ma ahay tiri, aa laigu yiri. No, quraacda waa waxa ugu wanaagsan, waa weliba quraac fiican. Ani maxaa cunaa quraacdayda? Waxaa cunaa, walaalahay, ukuntaa karinaysaan, ukuntaa karinaysaan, saddex xabo ukunaa karinaysaan. Marka idin karkarto biyaa kor karinaysaan, waa jijibinaysaan, waa jijibinaysaan. Markaad jijibisid, hal xabo avocado ah aad intaad hoosho aa ku daraysaa, aa ku jijibinaysaa. Qajaara intaad jarjarto yarayso aa ku daraysaa, wax yaroo liina ku miirinaysaa, basbaas haddaad rabtaa ku darsanaysaa. Rootigan madow intaa saar, wax ka macaan, wax ka macaan. 6 saacadoodna gaajo kuma qabanayso. Waana cuntada kolestaroolka hoos dhigta, musqusha aa ku galayso, wadnaha u fiican, maxaa la dhahaa, saliidaha fiican ay ku jiraan oo omega 3 ah. Waxyaalahaasaa la cunaa. Marka kaa ku quraacato, cashada gaajo ku xijinaysaa. Qadada muhiim maaha, walaalayaal, runta qadada muhiim maaha. Ansalaataa cuni kartaa qadada, ma fahmaysaan? Waxaa cuntaa tahay, waxaa cunto oo calooshaada aad geliso aad tahay. Marka cabitaankan idiin sheegayo waxaa iska ilaalinaysaan qofka aan qaba, qofkii qaata kaniiniyadan oo dhiigga qafiifiya, dhiigga khafiif ka dhiga, oo dadka kolestaroolka qaba iyo waxaa la siiyo, oo maxaa la dhahaa, oo warfarinka iyo waxa ay dhahaan oo dhiigga khafiifiya. Haddaad qaadato, dhakhtarkaa weydii. Haddii dibiro caloosha aad qabto, aad dibiro iyo waxaas aad qabto, cabitaanka cabi aan ku siinayo magaciisiyeynin. Dhiigaaga, dhiigkar haddaa qabto, hoos u dhigaya cabitaankan ku tusaayo. Haddaa kaniiniyo aa qaadato, dhakhtarkaaga weydii inaad qaadan karto, walaalahay qaali. Waxaa idin tusaayo waxay tahay, ani waa cabaa, waa cabaa. Habeenkii markaan sii seexanayaa cabaa. Maalin markaa soo toosto, waxaa soo toosaa musqusha u galaysaa, waxaa soo toosaysaa adoo degan oo stress ku haynin. Stresskana hoos u dhigaya, ma fahmaysaan? Adoo stress ku haynin aa soo toosaysaa, walaalahay qaali. Waa idin tusaayo waxaa wada haysataan waayo, meel walba aad joogtaan waa haysataan, walaalahay qaali. Kaalay, kaalay, walaalahay qaali. Biyaa soo qaadanaysaa intaa rabto aa soo qaadanaysaa. Kan laba bakeeri camal waaye aa soo qaadanaysaa. Waxaa meeshan ku jira aa wada helaysiin waa chia seed, chia seed waayo, walaalahay qaali. Hal macalgad, laba macalgadood aa ku darsanaysaa laba bakeeri oo biyo ah. Waa daynaysaa, waa iska daynaysaa 20 minutes, 20 minutes waa daynaysaa intii ay si fiican uu kugu miilmiilmaamay, walaalahay qaali. Caloosha hadday ku taagan tahay, sonkortaadu hadday kacsan tahay, dhiigkarkaaga hadduu kacsan yahay, kolestaroolku waa kaa dejinaysaa, mindhiciraday kuu nadiifinaysaa, beerkay kuu nadiifinaysaa, unugyaday kuu nadiifinaysaa, quruxley baa ku noqonaysaa. Inaba caadi ma ah. Saasaa u daysanaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa jab liin ah, jab liin ah aa ku darsanaysaa. Antioxidant waay, waa ku nadiifina, guduhu kaa nadiifinayaa, wixii sun ah oo korkaa ku jirta oo kaa saarayaa. Caafimaad ballaaran baa ka helaysaan biidni Illaahi kariim. Waa kaas liinta iyo geedan chia seedkaba, labadoodaba waa caafimaad. Marka xididadaadu nadiif noqdaan oo dhiiggaagu dego oo sonkortaadu degto oo beerkaagu nadiif yahay oo musqusha aad toos u tagto, mindhiciradaada ay nadiif yihiin oo calooshaadu degan tahay, walaalahay qaali, qof caafimaad qabaa tahay, quruxleyna waa noqonaysaa. 20 daqiiqaad daynaysaan, markaad sii seexanaysaa hal bakeeri ka cabaysa. Subaxii markaa soo toostaana hal bakeeriyaa ka cabaysaan. Markaas very simple. Iisoo sheega, walaalahay qaali, waxaa ka faa'iidaan. Take care yourselves. Cholesterol kastoo aad riddo, Haddaadan noloshaada wax ka bedelin oo dhaqdhaqaaqa wax ka bedelin oo aadan cuntadaada wax ka bedelin, wax ma tarayso, walaalahay qaali, wax ma tarayso. Kiilo kiilo haddaa cuntaan buskud ah iyo kiilo xalwo ah iyo saxan bariis ah iyo shan xaboo jabaati ah iyo, maxaa la dhahaa, canjeero, kintaal canjeero ah, maxaa la dhahaa, haddaa cunto oo waxba kulli calories ay yihiin, waxba ma tarayso, walaalahay qaali. Cuntadiina inaa wax ka bedeshaan waaye. Fruitka cuntaan, biyaha caadiga cabtaan, dhaqdhaqaaq samaysaan, socod dheer aadaan. Haddaadan dhidid iska keenaynin oo exercise kii lagu sameynayo guriga ku oolin ama swimmingka aada aadaynin, walaalahay qaali, waxaa sameynaysiin isticmaala biyahan. Waxaa ka faa'iidaan iisoo sheega. Walaashiin Fihim waaye. Like-ta ii saara biidni Illaahi kariim, subscribe-ka ii saara, ii share gareeya haddaa ii share garayn kartaan. Walaalahay qaali, khayr iyo barwaaqa idinkaga taga biidni Illaahi kariim. Isticmaala, caafimaad Allah idinkugu daro. Waxaa wada haysataan, waa wada helaysiin dhammaantiin. Caafimaad Allah idinkugu daro. Waa kaastee, khayr iyo barwaaqa idinkaga tagay. Waxa sanadka cusub aad naftaada ka bedelaysana, hal wax ood naftaada ka bedelaysana iisoo sheega, walaalahay qaali. Walaashin Fihim waaye. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tagay. Caba, caafimaadna biidni Illaahi kariim waad ka helaysaan. Maxaa la dhahaa, cholesterolka wax dejinaya marka lagu xeeyana, cuntada iska bedela. Cuntada aad cuntaan, saawa cuntada u cuntaan. Wixii habeenkii 1 sac habeenimo ka dambeeya cunto bariis iyo hilib inaa cuntaan maaha, walaalahay qaali. Hilibka lo'da, arigana iska yareeya. Hilibka ariga fatkiisaa badan. Lo'da ku bedesha, lo'da ku bedesha, walaalahay qaali, ku bedesha. Maxaa la dhahaa, malayga ku bedesha. Qudaarta ka dhigta, digirta. Digirta waa protein waay, protein waay, walaalahay qaali. Hilibkay la mid tahay. Marka digirta ku samaysan kartaan, digirta gaduudan, digirta intaad fuul ku samaysataan, ukun ku dhex jibisaan, kaal iska arag macaanka aa waxaa ku cuni kartaan waxaad doontaan. Walaashiin Fihiimo waaye dee, laandheerinimo iidaa xalayga jira waa. Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo barwaaqada iyo naashnaashka Allah noo ziyaadiyo, dembigeenna Allah dhaafo. Waa idin salaamaya meel walbaad joogtaan, Asia iyo Africa iyo Australia iyo Jamaica iyo meel alle iyo meesha iga fiirsataan. Waa idin salaamaya, walaalahay qaale, and I love you all. Bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Habeenka markaas sii seexanaya cabaane, habeenka markaas sii seexanaysaa caba, subax markaas soo toostana waa cabi kartaan, walaalahay qaale. Bye.